Guddoomiyaha haweenka degmada Baydhabo iyo xubno kale oo ay hogaaminayso kana tirsan ururada bulshada ee magaalada Baydhabo ayaana maanta deeqo kala duwan gaarsiiyey hooyo Faadimo oo muuqaalkeedu maalmahan qabsaday baraha bulshada, islamarkaana ku nool magaalada Baydhabo oo xilligan xarun ku meel gaaro ah dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, iyadoona haweenkan ay gaarsiiyeen deeqo kala duwan oo ka kooban noocyada raashinka qutul daruuriga ah.
Daawadayaal, muuqaalkan waa idiin sii deyn doona haddii eeba yiraahdo. Horta barnaamijkan ka hadlayna wuxuu yahay waa hooyo Faadumo. Maamadaas waad garanaysaan, waa maamadii masaakiinta ee lagu dhibaatay magaalada Baydhabo ee xoogga loo sheegtay. Laakiin barnaamijkeedaas si weyn baa mataqana uga hadalnay, hadda waan ka hadlaynaa. Hadda waxaan uga hadlaynaa caawimaadda soo gaarayso, gargaarka soo gaarayo dadka Soomaalida caawinayo weeyaa waxaan xoogga hadda aan saarayno. Waayo marka hore u gurmadnay oo waxaan ka hadalnay in la dhibaateeyey. Labo, waxaan ka hadalnay deeqihii gaaray qayb ka mide. Haddana tan waa mid ka mid deeqihii mataqaana maanta lasoo gaarsiiyey. Waa isdaba joog, waa isdaba socotaa hawshu, kowna ma joogto. Bal waa kan muuqaalkan ila sii daawada mid ka mide ee ururka haweenka ee muxuu ahaa Koonfur Galbeed oo deeq raashiin ah iyadana mataqaana maamada gaarsiiyey.
Xasan Isaaq Ibraahim oo ka tirsan ururka Suwaadhow islamarkaana ah urur u dooda arrimaha bulshada ayaa ka hadlay.
Maanta waliba farxad hadeerna may leerahay Maama Faadumo oo beryaamo may leerahay social media laaka bandhigi baahida iyo urur ahaan may buu ahaa waliba waxaan ku targalnay inuu raashinkan yar un hadeersina.
Marwe Hindiyo Isaaq Cali oo ah hooyo Soomaaliyeed oo inta badan u garguurata arrimaha dadka danyarta ah ayaana maanta deeqdan gaarsiisay, iyadoona garab ka helaysa wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Koonfur Galbeed oo xilligan hogaaminaysa Wasiir Nasre Aweys Shaqaabkow.
Bal intaasaan kaga soo laabano, waa maalin Jimce, hal mar aan nabiga ku wada salino, allahuma salli calaa Maxamed. Hooye Faadumo kolley taariikhdeeda inaan hadda dib ugu noqono, laakiin waan ugu noqonaynaayo dad badan oo waxaa jira hadda cusub oo markastood muuqaal soo geliso dad cusub baa mataqaana igu gaaraa. Hooye Faadumo waxay ahayd hooye masaakiina danyar ah ku nool magaalada Baydhabo. Laba ciyaal oo mataqaanaa iskuul u dhiganaya mataqaanaa ayay dhashay, haysatay ee korsanaysay. Noloshii mataqaanaa way ku adkayd. Saasoo ay tahay marka waxay door biday intay guriga fadhin lahayd ee gaajo u dhiman lahayd, carruurta u dhiman lahaayeen, inay mataqaanaa shaqo ay qabato. Da-deyda ay jirto iyo haddana duruufta haysato yaa duruuftiiba ka faa'iidaysatay oo dedejisay cimrigeeda, da aysan jirin bay gaarsiisay. Wayna dhacdaa qofka isagoo yar haddii duruufo badan ay ku xeermaan, waxaa weeye wuxuu noqonayaa da 80, 90 sano jir ah yuu noqonayaa marka ugu dambeyso. Marka hooye Faadumo iyadoo shaqada ku jirto unbaa Ilaahay wiil wariyaha usoo diray. Wiilkii wariyaha baa muuqaal ka duubay, isagoo ka duubayana oday ka mid ee dadkii mataqaanaa shaqada iska lahaa unbaa mataqaanaa helay. Halkiibay mataqaanaa muuqaalkii odaygii markuu tuurayay buu duubay. Maca salaam, xaalku waa adkaaday. Marka intii bay Soomaalida iyay qaadeen, barihii bulshada la geliyey, hooyada oo la tuurayo, arrintii cirka isku shareertay. Haddii dadka Soomaaliyeed maxaa ku taqaanay marka? Dadka Soomaaliyeed waxaan ku naqaanay gacan furnaan, qalbi wanaag, isku gurmasho. Soomaalidu qabiil qabiil iyo qabyaalad way dishay. Haddana markii ay timaado arrin noocan oo kale ah, hal meel bay uga soo wada jeesanayaan hal mar. Ninka 100-ka diro, ninka 1000-ka diro, ninka 50-ka diro, ninka 20-ka diro, ninka 30-ka diro, nin kastii wuxuu awoodo. Waayo meeshaasoo kale markaa wax ku dirayso, xitaa $1 haddii aad dirto, waxaa dhici karta qof soo diray $99 inaad adkaada ku darto, 100 ku noqotoba, 100 baa iska buuxsami. Kuwa badan kolada maxaa dirayay dollar dollarka ayaga ah yaad ku dhex daraysaa, markaas 100 buuxinaysaa mise 1000 buuxinaysaa. Waxbay u tagay marka arrintii markay dhacday, dadka Soomaaliyeedna ay gurmadeen, waxaa soo dhigtay shirkadda Dahabshiil.
Boor weyn bay soo samaysatay meeshan. Maamadii baa loo yeelay, halkaasa lacag $5,000 yaa loo tiri. Maasha Allah, guul waa soo dhaweyneynaa, waana ku ammaanaynaa Dahabshiil gurmadkaas ee u samaysay hooyadaas danyarta ee masaakiinta ee kolley muddo dheer ee babaryeysay ay lahayd ilaa faraj khayr qaba ii fur. Marka farajku sidiisaba marka Ilaahay uu kuu furayo, yaa tahay kuma dhahayo, meesha aad ka filisayna kaagama imaanayo, meelaadan ogeyn buu ka imaanaya. Waxaa dhici kartaa farajkaas qofka inuu ka fikirayo lahaa ilaah faraj khayr qaba ii fur, oo ah haddaan heli lahaa maanta mataqaanay qof bishii $100 isoo diro ama 50 isoo diro iyo wixii lamid wax nooca qofka inuu ku fikirayo. Laakiin Ilaahay waxaa weeye gacantiisu way weyn tahay, ciduu ka xasday mataqaanay ma lahan. Markii faraj uu kuu furayo yaa tahay kuma dhahayo, hal mar buu kuu cantoobin jug. Hooyada farajkaasa Ilaahay u furay, markiina waxaa loo sameeyey bahal dukaani baa loo camiray. Lacagta 5,000 waa gooni, intii loo dhisay dukaanka baa loo camiray. Dad kale ayagana yimid. Haddana maanta waa arkaysay mataqaanay ururka haweenka in iyada maanta ay imaadeen iyaga raashin gurigii ay dhigeen. Markuu xaalku waa isdaba joog, hooyadu kaalmo wanaagsan bay mataqaanay helaysaa. Isla markii waxaad ogaatay in ay ka soo reynayso oo ay qof caadi hadda soo noqotay oo qoslayso oo faraxsan oo qofkii murugsanaa ee shalay 5ta subaxnimo ilaa 17ka galabnimo ama 11ka subaxnimo ilaa 11ka galabnimo intaa mataqaana shaqeynaya. Waa qof waayeel, shaqada uu hayo intay la egta dheerarkeeda muddada uu ku jirayo. Waxaan dunida 8 saacadood shaqeynayo ma jirto Soomaaliya iyo meelaha Afrikaba, waa abadan maanta dhan shaqada way soconaysaa ilaa ka dhamaanayso. Marka shaqadaas adag ee loogu talagalay raggu inay qabtaan iyo hooyada mataqaana yay haysay, laakiin Ilaahay baa mataqaana faraj khayr qabo mataqaana u furay. Dadka Soomaaliyeed baa meel walba ay jireen bay u gurmadeen. Ninkii baa la qabsaday, isagana arrintii mataqaana sameeyey, waa la xiray, laakiin kadib waa la soo daayey. Isagana arrimo wanaagsan mataqaana ayuu sameeyey, oo haddiiba maanta isaga uusan kala tuuri lahayn maanta mataqaana hawshan iyada ah maysan dhici lahayn, farxaddan iyo wanaaggan iyo quruxdan hadda arkaysaan maysan dhici lahayn. Marka isaga laftiisa bay-ada uu ku noolaa iyo Ilaahay usoo qaharay, waa la soo diray isaga laftiisa. Nin lasoo rasuul bu ahaa loo diray la ood mataqaana qoftaas ku samee si ummadda Ilahay lagu soo jeediyo. Marka wamaa yaclamu junuuda rabbika illaa hu, Ilaahay ciidamadiisa ma garan kartid, qofka ruux kusoo adeegsanaya. Marka waa loo adeegsaday, waa loo diray, maca salaam, waa loo kala kiciyey. Maasha Allah, guul weeye. Marka hooyadaas maanta way faraxsan tahay. Qof kasta oo maanta garab istaag wax ku darsaday ama ka hadlayna ajirkaa qayb buu isaga mataqaana ku leeyahay. Wiilkii soo duubay, inta ka qayb qaatay, caawisay, intii ka hadashay, kulli nin kasta mataqaana ajirka qayb ayuu kuga leeyahay. Waad mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.